Waxaas ilmaada reeyaalo, bahalkaa ka fogaada, bahalkaa ka fogaada. Xitaa maalinaad faakahaysata maanta maaha inaadar haddii shaydaanba ku jiito aad is leedahay yara ma garanaysaa, it's not the day. Nin khamri cabayda ma dagaalami karo inaader, waa nin aan dhammayn meel aan garanayn. Ilmaada reeyaalo, bahalkaa la dagaalama. Ilmaada reeyaalo, xitaa kuwiina uu qaatayow, ila shaydaan baa idin qaataye, 3 bilood ama 4 bilood oo kalena siiyo ka sooma ilaa aynu gaadhayna halka aynu doonayno. Maalinta aynu nimankaa saarno waa idinkii Ilaahay, ama gaalo noqda ama waxaad doontaan noqda ama fusuq gala ama wadaado noqda oo kacbadii tago haddii Ilaahay xaramkii Ilaahay ku magaranaysa Ilaahay u toobad keena. Laakiin xilligan isaga waa it's not the right time, xilligii saxa maaha. Khamriga la dagaalama, booliiska gacan siiya ilmaadareyaalo, dadkiina shacabka iyo kuwiina badan ee aan qoryaha sidano, idinkuna hagardaamada iyada ah dee dagaalka dhinacayna ka gala. Inamadu hadday ku maqan yihiin cadowgii, ciidankeena halkaa ku maqan yahay, idinkuna gudaha la ilaasha booliiska. Booliiskeena weli tayo ma leh. Booliiskeena booliis meel ku xidhan maaha, ku xiran maaha, booliis tababaran la siiyo experience badan le maaha. Waa inama yar yar oo magaranaysa haddii ku runyay magaranaysa nimankii iskuulkii iyo jaamacadaha dhigan jiray wey, high schoolkii waxankaas. Markaa ha laysgarab taago oo waxay qabanayaan wax kastay qabanayaan ha laysu garab taago. Warkana soo siiya, warka soo siiya oo haddaad aragtaan meel khamri lagu iibinayo, haddaad aragtaan nin khamri u muhanayo oo isagu doonaya inuu ka baac mushtaro, in adeerow ninkaas waa cadowgaaga, waa cadowgaaga. Taliya gowraca usoo gacan geli, dhiisiga usoo gacan geli, waayo waa nin xiniyaha ku qabanaya. Nin xiniya lahaya ma dagaalami karo, xanuun baa haya, waa nin gravity hoosta ka jiidanaya. Bahalka haddii abiyaysan uma lihin, soo maad garan dadku mogtahay astaantu waa kala duwan tahay dadka. Marka bahalka isaga iyo mukhaadaraadka iyo weliba dee naaga buka oo layidhi waa lasoo diray oo Oromo u badan iyo balaayo oo magaaladiinni soo gelaya iyo marka dagaalka laydinku hayaa ma yara. Nooc kastaa laydinkula dagaalamaya, nooc kasta. Waxyaabo badan oo aanad filayn inay dagaal noqon karaan baa kugu dhex jira hadda agtaada degan. Ilmaada feejignaada, soo jeeda, ha ka imanina, ha ka imanina meelaha laydin asaangareeyey ama meelaha aad ku qorantihiin. Waayo haddaad soo bannayso dee cadowgii baad soo casuubtay oo daaqadaad cadowgii u furtay. Cadowgii markaa aduu ku dilayaa, walaalkaabuu dilayaa, inadeerkaabuu dilayaa, aabbahaabuu dilayaa, dumarkuu ku weydaaranayaa, hooyadaabuu dilayaa hadday meelaha joogta kusii hadhay, habaryartaa, eedadaa, cid u dhaafayaa ma jirto. Hadhowna wuxuu ku odhanayaa dameer aan leeyahay baa tahay, keenahaaga igu jira. Marka intaasaan iyagana dhalinyarada leeyahay, ismaqalku waa wax wanaagsan weeye. Kala dambaynta sharcigu waa ta adduunku ku kala socdaa, law and order baa la yidhahdaa. Sharcigu waa inuu noqdo halka ugu sarreysa. Ta ugu daranaya aan maalin dhaweyto aadka uga cadhaysnaa waxay ahayd oo dadka oo dhan ka cadhaysnaayeen, habeen walba nin baa nin dila, markaasaa lagu sakhraansanaa markuu dilay, haye waa lasoo xidhayaa. Maalinta dambe reerkii halkan waa laisu tegayaa, reerkii hore sii daaya silsilada waanu cafinay ka fura. Inaadaro waa garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil waa tuu shalay ka hadlaya, Allah barakeeye. Dee maalin walba haddaynu ninaa waa cafiyeynaa, dee waxa weeye toogashada iyo dilku waxay noo noqonaysaa wax basiita. Waayo haddaanan ogeyn in ciqaabay iga dambayso, adeer wixii waan ku dhiiranaya, caadi bay ii noqonayaan. Marka go'aan deg dega taa loo baahan laga soo saaro. Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac bay ahayn labadii nin ka hadlayay, Allah barakeeyo dhammaantii garaadadeenna oo dhan. Qisaastu waa khasab, waa shay diiniya. Ta kale tanaasulka ay odhanayaan mag baanu qaadanayna, iyana waa diini. Waan saamaxay qofkaasoo waxba ka raba, iyaduna waa diini. Laakiin ma taqaanaa, dee waanaad doorasho yeelataa, waayo saddexdaa doorasho Alla ku siiyey. Qofka qudhi ka jarto oo tiraa nafsan binafs, alcaynu bilcayn, ood kharajiso, inaad reerkii ay yidhahdaan mag baanu qaadanaynaa, ninka ayaa la dilin, waa laba soo maha. Ta saddexaad waxa weeye magna ma rabna, cafis lilaahi. Way dhacdaa taasina. Laba aynu meel dhiganno, mid aynu dooranno. Haddaynu ognahay aanu kama aanu ninkaasi u dilin, oo uu camd u dilay. Inaad hadal malaa ninkaas waa qisaas. Kii yaan la aasinay, labadooda oo saa isu garab yaalla aynu xabaasha dhigno, waayo baruu kaa dilayaa mid kaloo kaa anfici lahaa oo 100 iyo doora kuu soo layn lahaa baa kan dulliga ah ee xabadiisu aanay oqoon in ku dhuftay mooye, aanay oqoon shisheeyaba inay u tagto, kaasi kaa saaran lahayd oo ka bixi lahaa society-ga. Marka sharciga isagana adkeeya. Sharciga waa inaad qalin ku duugtaan 14kiina garaad, 33kii haddii weli mandatekoodu nool yahay iyagana aad ka saxeexdaan. Haddii aba ku roon yahay 45kaad dooran doontaan ka wada saxeexdaan. Kusii dara haddana caaqilada dholta iyo haddii baku roon yahay iyo reeraha meeshaasoo dhan ee magacaa isku wata ee fiqishin cid walba le, magarasa iyo hartigeenna wax walba, caaqiladana iyagana ka wada saxeexa. Waxay noqonaysaa arrinaan dee laga murmino, laysku raacay, unanimous loo saxeexay dhammaan. Halkaa aynu kusoo xidhno. Waxaa kaloo ay soo gaadhaysaa fariin yar oo ku socota iyadana garaadada. Garaadada dhowr goor baan magaranaysa arrinkaa isaga ku turtuuray hadalkaa, marna gaar baan ula hadlayba. Garaado, Allah idin barakeeyo, meel fiican baad arrinkii marinaysaan. Ilahay baa ajarkiisa iyo jazaagiisana idin siin doona biidni illahi alkariim. Laakiin dhallinyaradii dee godadka ku jirtay magaalada aad tirahdeen dibadda uga baxo halka cadowga, dee way idin tabeen, way idin tabeen. Si kale u odhan maayee, garaado, waa laydin tabay. Dhallinyaradii halkaa joogta way idin tabtay. Miyaa kala lunteen? Arrinkaa isagana bal ku noqdo haddii bakurinaya iyaga laftooda ka war doona. Intaa idin dhaafin maayo, waayo dee awliyal amarkaygii baa tiin. Marka alxamdulilah, intaa dee waa fariin yar weeyo daciifa dee ka timid, ma garanaysaa, layskamaan samaysteen. Waxaan u malaynayaa, ilmaadareyaal, inaad fahanteen arrinkii isaga aan hadda usoo galay iyo wixii aynu ka wada hadlaynay ee ku saabsanaa qoraalkii isaga ahaa. Anigu saacaddaa laga bilaabo qoraalkii isaga ahaa waan ka saarayaa pagekayga ama meeshii profilekayga. Wixii dhaleeca aan ka bixiyeyna waan ka saarayaa. Wixii aan soo qora hadda saacaddaa laga bilaabana waxa weeye waxaan wanaag ahayn ma jirayo oo ku saabsan arrinka isaga ah ee maanta aynu ka hadlayno. Topiga aynu maanta ka hadlayno waraaqdaasi ahayd. Marka waraaqdaas waraaq xalaala bay ahayd, waraaq laysku wada raacsan yahay bay sida warku aniga igu soo gaadhay oo Ilaahayna igaga sarreeyo. Markaa inaad yaynaan ka kaxaynin wuxuu halkuu taagan yahay. Intaasaan idinkaga tegayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii dambe ee soo baxaa waan idiin soo sheegi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya de waxaad warar maqashaan dee inaad noo soo gudbisaan oo aynu garanaysaa haddii bakruhay ka wada hadalno, ka wada faalloonno, ka eegno waxaa danteenna ku jirto iyo waxaanay ku jirin. Xaq baynu u leenahay. Nidaamkaynu isku maamuli doonno waa dimuqraasiyad weeye, qof waliba ra'yigiisa u xor yahay. Waxaynu isku raacaynaa inayna waxba isku raacin. Micnihii waxa weeye inaynu murmi karno ayaynu magaranaysaa. Hadaynu muranno oo sida mogta akhirka waxbun baynu kala soo dhex bixi karnaa. Laakiin ma jirto wax dictatoriyada oo odhanaysa anigaa taa idhi, adna waxa weeye ra'yi kuma lihid. Waa tii dee 15-ka sannadood, 16-ka sannadood iyo doorku inagu hayeen. Marka tii oo kale ku noqon mayne, midaynu simannahay, talada wada leenahay, ma garateen, oo danteenna uun mooyaane aynaan wax kale aynaan mar raba aynaan isku furin. Marka intaasaan kaga baxaya, almadarayaal, rag iyo dumarba aad baan idin salaamaya. Allah idin sharfo meel aad adduunka ka joogtaanba. Ilaahay raxmaanka waxaan ka baryayaa dagaalkan iyo colaadan 7da bilood maraya ee nagu dheeraaday in Ilaahay naga soo afjaro. Ilaahay xaqa uu arkaa inaynu ku taagannahay, Ilaahay guushiisa sida uu mar walba inoo siinayo oo bixamdillaah in Ilaahay inoo kordhiyo, si nimankan aan islaamkaba ahayn ee dhiigyahooda cabka ah ee bukaa ee cuqdada qaba ee magaranaysaa waxa weye meel fog bay wax ka eegayaanoo wax soo maray iyo balaayi ay waxaynaan inoo muuqan baa nimankan u muuqda murta. Marka Ilaahay iyaguna ku kooba sharkooda, dhowaanna Allah ina dhaafiyo. Uma baahnin, iyagaa weligood bay noo baahnaa, waxba isuma nihin. Iyagaa weligood bayna sheeganaya mara abtiyo sadiyo qurunka ugu soo galaan. Ilaa taariikhdeena haddaad dib u raacdo, mar aynu heshiis lahayn reerkan ma jirto. Waayo dee dad isku daraa ma nihin oo dad isku dareena ma nihin.
Oo xitaa waxa iyaga la saxiyay inaga saxayna lama aha. Waxa xun ee aynu ka xanaaqno oo aynaan jeclayn oo diintu inaga xarintay oo dadnimadu inaga xarintay oo dhan ba iyaga oo xalaala. Marka adeer, dad aynu isqaadi karna maahayn. Ilaahay baa ina kala furtay, sidaasaa Ilaahay raxmaanka inagu kala kaxaynayaa, dibna isugu soo noqon mayno. Guuliya gobonnimo idin leeyahay dhammaantiin, guuliya gobonnimo meelaad adduunka ka joogtaanba. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay naga dhigo kuwa xaqa leh, xaqa ku taagan, ilaahooda ku dhow, bani aadamna aan hagardaama ka gelin, aan waxba u geysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin.